Horta dal burburay dhismihii ma sahlana sidiisa. Dabcan innagu dalkeenna si dhib yar ayaanu burburinay. Macalasaf, markii ummaddu ay wax burburinayso waa maray xanaaqsan tahay. Marka ruux xanaaqsan isagaaba isdili, markuu xanaaqa ruuxu isagaaba isdilaba, wuxuu dili dadkii ugu xigayna, wuu dili, guriguu gubayaa. Marka fiiri, ruuxa xanaaqsan waa ruux waalan. Walidaalika fiqigeenna qaadigu hadduu xanaaqsan yahay xugun ma ridi karo. Fiqa Shaafici saas waaye, qaadiga xanaaqsan xugun ma ridaayo. In badan marka waxay rumaysan yihiin ruuxan markuu xanaaqo waa ruux waalan. Innagoo marka waalanay baan dalkeenni burburinay. Hadda miyirkii baa in yaryar inoogu soo noqday. Marka haddaan isweydiin karnaa maxaa khaldamay, soo maha? Marka su-aashaadan hadda maalan 91-kii mayna imaan karin, maya. Yaa dhintay iyo yaa qaxay baa laga sheekeynayay. Marka la fiiriya marka maanta maxaa hortaagan tacliinta? Wax badan baa hortaagan. Waxaa hortaagan dowladdii dhisantay iyo dowladihii gobollada ka dhismay oon tabar weyn oo run ahaan ay ku maamulaan lahayn, ama hadday tahay maal iyo hadday tahay khibro iyo dad macalimiina iyo shaqaalaba male. Dowladdii shaqaalo ku filan iyo mid soo dhadhow midna ma laha. Daban meeshaa marka fiiri, waa meel gaasir xoogle uu ka jiro oo dhibaata ay ka jirto. Maxaa jira? Dadkii la rabay intaas oo kun oo macalin baa la rabaa maalan, yani waxaa dhihi kartaa 10,000 oo macalin baa la rabaa. Macalimiinta markaa hadda aaba ku faraxsannahayba in ayaan dhoweyd 3,000 oo macalin imtixaan yaaba dadku mabsuud ku yihiin. Marka 10,000, 20,000 oo macalin oo degdega yaa loo baahanya, soo maaha? Dabcan dowladdu marka xoog badan iyo daaqo ay u leedahay waxa inay hadda samayso ma jirto. Kulligeenna saasaan wada nahay. Soomaaliya haddaad tagto iyo meesha u dambaysa waa isku wada mid, yani tabarteenna yar laanoo shaqo fiican maynaan qabanin. Qaybta manaahijtu waa qaybta labaad een isleeyahay mar walba manaahijteenna mushkilaa ka jirta. Daban manaahij inagu intaan ka fikirnay tamaamana oo Soomaali iyo caalamka aan la kaashanay oo muddo dheer la waday oo jumlo walba iyo xaraf walba meeshuu mudnaa la dhigay inagu ma qabno. Dowladdu waxay isku dayeysaa yani in la sameeyo, la mideeyo uun, almuhiim yani oo si uun wax uun isu eg ay imtixaanka bal secondary lagu galo ayaa weli waxaynaan lahayn af tacliimeed oo rasmi ahoo dalku isla qaatay male. Waa mashaakilka jira ka mid tahay. Waa Soomaali, waa Carabi, waa Ingiriis, siday ahaan jirtay unbay tahay weli. Yani 70 sano yaa ku dhawaa hadda dowlad nahay, luuqooyinku saas isu daba socdeen. Waxoogaa yar luuqada Talyaaniga ayaa dib u noqotay, laakiin intii kale sidiiba dalka uga jiraan. Marka waxaan inaynaan lahayn hal luuqo oo tacliimi ah oo ibtidaa'iga ilaa jaamacadda isla socda. Anu waxaan rumaysanahay ceebta u weyn oo waxbarashadeennu leedahay waa meeshaas.
Maxaa hortaagan marka, doctore, in arrintaas la mideeyo oo hal luuqad la qaato?
Waxaa hortaagan weli istaraatiijiya dhammaystiran oo dowladnimaynaan lahayn. Yani fiir, istaraatiijiya dowladnimo ma aha tacliinta keliya, istaraatiijiyadii dowladda lagu dhisi lahaa ee mustaqbalkeennaan lahayn. Mithaal haddaan ka soo qaadno caalamka, dowladahan hadda Afrikaanka oo in badan inaga xoog badan yihiin ama Eeshiyaanka markaa ka soo qaado, lixdameeyada unbay xorriyo qaateen. Qaar way inaga dambeeyeen, Kenya oo kale hadda saddexda inaga sii dambeysay. Maleeshiyaanka waan iska agdhownahay. Dalkani markuu dhismaa istaraatiijiyo waxaa loo dejiyaa dariiqo ay ku soconayso. Meesheed anu u socdaa maalan, anu hadda Xamar baan joogaa, Xamar baan ka safrayaa, anoo marka u socdaa Jowhar, haddaan Afgooye iska aado ama baabuurku meeluu u socdaba aan anuu shaqo ku lahayn, baabuurka dhaqaaji idhaahdo maalan, baabuurka dhaqaaji war miya? Baabuurka dhaqaaji war maaha, maya. Waxaa la rabaa baabuurka intaadan dhaqaajinin inaad maabka haysata, meesha u socda aad og tahay. Innaga marka waxaa maqan istaraatiijiyadii dowladnimadaa maqan, istaraatiijiyadii tacliintuna meeshaasay qayb ka tahay. Meesha maalan hadda innaga aan aadnay ciidan iyo dagaal lixdameeyadii, Maleeshiya oo kale halkaa mayna aadin, maya. Waxay aadeen waxbarasho iyo tayada waxbarashada in la xoojiyo iyo hal luqo oo tacliinahoo isla socota. Dadka afkaaga bar, laakiin luqo tacliimeed waa inay jirto. Haddaa rabto afkaagaad xoojin karto, afkaaga ka dhigo. Haddaa rabto mid kala dhigo. Waxaa hortaagan marka fiiri, istaraatiijiyaas way maqan tahay. Waa kow. Xoog ku filan ma laha. Xoog kastoo la helana, haddii run ahaan aan la dhihin 20-ka sana xaggeen u soconnaa 20-ka sana soo socota, haddaan la isdhihin oo ciidamada Iyo tacliinta iyo warshadaha iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka aan laysla socodsiinin, waxa ina soo gala marka meelo qalad u aadaya. Meesha hadda inagu marka mararka qaarkood aan 2% ku bixin jirnay waxbarashada, 2% waxa ina soo galoo dhan ayaa dalalkaas waxay ka bilaabayaan 20%. Marka 20 si kasta oo xataa loo khaldo oo corruption u jiro, markii 20% ama 25 lagu bixiyo, haddii nus uun haddii tacliin la geliyo, inta kalena corruption ay gasho, way soconaysaa, laakiin
Maxaa hortaaga marka istaraatiijiyadaas? Yaa u baahan, yaa laga rabaa inay samayso?
Waxaa laga rabaa dadka kolkaa xukunka haya iyo inta wax baratay iyo ururada bulshada wada jiraa laga rabaa. Fiiri, haddaysan dowladda iyo ururada bulshadu isku duubnayn, ninka maanta wasiirka ah, maalan wasiirka tacliinta maanta waa wasiir, soo maaha? Sanuu joogay ama labuu joogay, markuu sano iyo laba joogo waa la bedeli. Wuxuu markaa nin wuxuu igu yidhi, wasiir oo Afrikaankan agteena ah waaye, yani wuxuu yidhi, aniga waxaan la shaqeeyey buu yidhi toddoba wasiir oo Soomaaliya buu yidhi. Waa lala yaabay mogtahay, toddoba wasiir oo Soomaaliya waa imisa? Yani mithaal hadda wasiir baa jooga, soo maaha? Sano ka hor wasiir baa joogay, dhowr bilood kaa ka hor wasiir baa joogay. Haddii la isku daro marka, haddii hadda la isku daro maalan maalintii buuqu dhacayey oo dagaalka Muqdisho uu ka dhici gaadhay, 2 sano un baa laga joogaa, sooma hadda? Mise waa 3 sano? Afar wasiir, shan wasiir waaye. Yani 2 sanaa shan wasiira. Marka fiiri, ninka wuxuu yidhi toddoba wasiir oo Soomaali ah si aan ula shaqeeyaan garan waaye buu yidhi. Sidaa daraaddeed fiiri, wasiir aaban ku hakanayni meeshii wax uu samayn kara ma laha. Waa kow. Istaraatiijiyo intuu wasiirkani wado ka ku xiga uu sii raadraaco ma jiro. Kaasina miisaaniyo ku filan oo kolkii ay ku soo dhacdo wasiir waxgarada oo fiican uu raad raaco male, waa inuu soo tutuugsado, waktiga oo dhan tuugsigu kaga dhammaanayaa. Intaa marka laisu wada geeya adiga, yani waxaa weeye waxaad qaban karta male. Yani mithaal, aniga faj'atan yani waxaan aada u xusuustaa wasaaradeenna maalan markay meesha ka tegayaan, wasiirkii uu ka tegay meesha, wasiir marka uu la shaqayn jiray wuxuusan ogeyn wasiirkii Soomaaliga ahaa inuu meesha ka tegay, ma ogaa in la bedela, ma oga. Maxaa jira? Waxay ahayd in la gaadhsiiyo adduunka dhan, wasiirka tacliinta ee dalhebel waa kaase ogaada. Markaasaa shir caalami ah oo la rabay inuu wasiirkeena tacliinka markaa ka qayb galo, waa 14-kii mar IGAD, jaamacaadka IGAD ay shiraayeen oo wasaaradda tacliinta iyo jaamacaadkii la doortay, jaamacadda Muqdishoa ka mid ahayd. Wasiirkii markaa joogay baa meel lagala soo xiran lawaa. Marka yani wasiir dhan oo dowladihii IGAD iskula jireen aysan ogeyn inuu meesha ka tegey. Ani inta layla soo xiriiray baa waxaa la yidhi, ma noo keeni kartaa wasiirka? Wasiirka magaciisa laysoo siiyey, wasiirka saddexaad waaye. Maxaa yeelay iyaga dhan waxay isku bedeleen sano iyo wax yar. Kii saddexaad, yani kan hadda lay warsanaayo mid kalea ka sokeeyey, kii markaa joogana uu ka sokeeyey, kaa laba wasiiraa ka sokeysay. Marka saa daraaddeed innaga mushkilada ina haysata tayadeenna iyo mogtahay sida degdegka wax isu bedelayaan iyo inaynaan xoolo saxa oo soo shaqayna jirin iyo inaynaan calaaqaad qawi ah caalamka aynaan la lahayn, oo dowladdeennu waxaa badan guuritaankeedaa badan. Saa daraaddeed baa moogtahay ninkan oo nin oo sharikadan Shell madaxda ka ah oo mar aan la kulmay ayaa wuxuu yidhi, dowladdan 4ta sano ah maa naga daysaan buu yidhi, ood afarta isku dartaan u dhahay. Yani wuxuu ka hadlayaa afartii sanaba qofka cusub la baran keliya maaha, istaraatiijiye horena ma jirto. Yani afartii sane hadda lasoo dhaafay istaraatiijiyadeedii waa duntay. Afartan hadda oo ra'iiskeenna iyo dowladdan ay waddo, soo maaha, haddii lagu guulaysto istaraatiijiya sii socota inay sameeyaan, waa mucjizo waay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank Waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.